Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Etoobiya, Eritrea oo laga cabsi qabo inay fooda isdaaraan kadib markii Etoobiya ay sare u qaaday damceeda ku aadan dekeda Casab ay dowladda Eritrea haysato. Xoogihii macluumaad wararkii ugu dambeeyey ciidamo ay labada jiha ku daabulayaan xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan ayaan warbixino kala duwan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo ka wada tirsan Jubbaland ay ku dagaalameen? Khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caawa ee deegaanka Raaskambooni ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradka faray in ay dagaal kaga hortagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo shir uga socnay Muqdisho, waa sidee xaalka? Maxaase ka jira in ciidamo taabacsan mucaaradka ay Muqdisho soo galayaan? Qodobadaasi iyo kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV, usii shargaray saaxiibadada kale. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay foodi isdaaraan, iyadoo labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay ay sare u qaadeen ciidamada ay keenayaan xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan. Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in marnaba aysan dib ugu laaban doonin damceeda ku aadan in ay hesho marinbiyood, islamarkaana waxaa la tilmaamay intaasi ay cari kusii abuurtay dowladda dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood. Iyadoo tallaabadaasi ay jirto ayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Etoobiya ayaa ka qaybgelaya shirka 80aad ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacaya magaalada New York ee caasimadda wadanka Mareykanka. Etoobiya ayaa shirkaasi kaga hadli doontaa damaceeda badda iyo dooda dekeda Casab ee dalka Eritrea. Xalka ayaa kasii daraya iyadoo Eritrea ay sheegtay in Etoobiya damaceeda uusan marnaba dhaqangeli doonin, islamarkaana aysan xaq u lahayn inay hesho dekeda Casab. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid sii hurinaysa colaada u dhexeysa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay sheegtay in dekeda Casab ay 30 sano ka hor ayada lahayd, islamarkaana ay qabsatay dowladda dalka Eritrea. Inkastoo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu sheegay in damaca Etoobiya uu soo jiitamayay muddooyin badan, balse waxa uu tilmaamay in sheegashada dekeda Casab aysan waxba ka quseynin Eritrea, islamarkaana iska difaaci doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta baddeeda. Xaalka Etoobiya Eritrea ayaa laga cabsi qabaa inuu gacan ka hadal isku bedelo, maadaama labada dhinac ay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ku daabulayaan xuduudda ay wadaagaan labadaasi wadan. Eritrea ayaa hadda garab siinaysa jabhadaha kacdoonka ka wada gudaha dalka Etoobiya ee kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Inkastoo Eritrea dhowr mar lagu eedeeyey arrintaasi, ha yeeshee waxay sheegtay inaysan waxba ku lahayn dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan daraawiishta Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo muran dhul oo ka taagan halkaasi oo ay ciidamadu isku qabteen. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay dagaalka, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka tirsan labada dhinac ee dagaalamayay. Xaaladda deegaanka ayaa aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ku dagaalama magaalada. Dhinaca kale, ma jiro wax hadalo ka soo baxay saraakiisha Jubbaland ee ku aadan dagaalka ka dhex qarxay ciidamada ee sababay khasaaraha dhimashiyo dhaawac. Deegaanka Raaskambooni ayaa horey u martigeliyey dagaalo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, kaasoo sababay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, oo inta badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u farxadeen gudaha dalka Kenya. Jubbaland ayaa haatan waxaa ka jira xiisad xoogan, waxaana u daran midda gobolka Gedo oo mar kale soo rogalaclisay. Waxaana maanta la sheegay sidoo kale dagaal inuu ka dhacay degmada Garbahaarey ee ka tirsan gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland.
Dagaalkaasi ayaa si gaar ugu dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinaca ka da magaaladaasi, iyadoo uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana dhaawacyo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Si kastaba, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in xal laga gaaro ka hor doorashada Soomaaliya sanadka 2026-ka. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mucaaradka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortagaan dagaal. Xildhibaan Jacfar Abuukar oo maanta ka qaybgelayay shirka mucaaradka ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa siyaasiyiinta mucaaradka u baaqay in ay ficil sameeyaan si ay ugu adkaadaan madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanka oo hogaaminaya mucaaradka ku riixaya in dagaalka hubeysan uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xaaladda ka taagan dalka ay gaari karto heer loo bareero xubnaha mucaaradka in jidadka loogu xirto. Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay in mucaaradka ay u furan tahay laba wado midkood oo keliya: in madaxweynaha u dhaafaan kursiga iyo inay ficil uga hortagaan iskudayga uu rabo inuu xukunka kusii siyaadsado. Mucaaradku waa fadhiid, hadal un ayay hayaan. Xasanna wuxuu dadka ugu barikicinayaa oo dhaqaalaha u urursanayaa, wuxuu doonayaa inuu xilka iska sii joogo, ayuu yidhi xildhibaan Jacfar. Wuxuu intaas ku daray in maalin dhow jidadka ayaa laydinka xiran doonaa haddii ay xaaladda sidan kusii socoto. Xildhibaanka ayaa quus ka muujiyey habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuusan jirin cid uu u joojinayo, islamarkaana la taagan yahay xilligii mucaaradka u bareeri lahaa oo uu hadalka ku dari lahaa ficil, siduu hadalka u dhigay. Hadalka xildhibaan Jacfar ayaa kusoo aadaya xilli uu kasii darayo khilaafkii siyaasiga ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xubnaha mucaaradku ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu iska indhatirayo baaqidii hore uga soo baxay, markaana uu ka shaqaysanayo xoolo urursi iyo damcii dib u soo laabashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mucaaradka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in dalku uu aado doorasho, islamarkaana wuxuu tilmaamay inaan cidlo loo joojin doonin, cid walba oo kusoo xadgudubtaa dowladnimada Soomaaliya tallaabo laga qaadi doono. Si kastaba, lama oga in ay qaadan doonaan mucaaradka Soomaaliya hadalka xildhibaan Jacfar, islamarkaana ay dagaal kaga hortegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah shacabka laga barikiciyey dhulka dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ka barikicinaysay, iyagoo la wadaagayay dareenkooda ku aadan dhibka ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Bayaan TV waanaga intaa tawarkaan kiisa kala kulmi doona siyaasi nabadgelyo.